Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Waa lagala quustay weeye ciwaankeenna. Laba quus ayaa meeshaan taalla. Shirkii golaha wadatashiga qaran horta waa uu furmay baa la yidhi. Horta shir golo wadatashi qaran ma yahay mise waa meel uu ey lu geliyey? Su-aashaasi meesha way taallaa. Balse laakiin shirkan xalay toole ilaa iyo shalay furitaankiisii 26-ka 25-ka dagaal culus ayaa dhex marayay kooxda Damuljadiid gudaheeda. Kooxda Damuljadiid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way ku dhegeen. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, arrintan dhiiqa ayaa lagu gelayaa, liiska madow waxaa afka qalaad loo yaqaana black list ayaanu ku gelaynaa. Madaxweynow, waxay soo jeediyeen doorasho qof iyo cod ah faraha ka qaad, doorasho dadban qaado. Sidoo kale ma arkayse saddex maamul annaga dad aan geysano, sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meeshaan la leeyahay Mayland. Saddexdaasi maamul dad aan annagu wadanno sidii aan ku geysan lahayn, madaxweyne Xasanow, aan ka shaqayno, aan iska dayno, ma arkayse arrintan dhiiqaan ku gelaynaa." Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse saaxiibadiisii Damuljadiid xalay oo dhan way isku dheganaayeen. Sheekadooda waxay gaadhay hadhahadha ayay gaadhay, meeshii ugu sarraysay ayay gaadhay. Laakiin markii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray in ma arkayse doorashada qofii cod ah ayaa aan ku dhawaaqaya uu yidhaahdo. Axmed Madoobe isaga waa laga quustay in uu magaalada Muqdisho yimaado, waa looga taag waayey. "Doorashadaydaan qabsanayaa," buu yidhi, "qofii cod uma socdo, doorasho dadban baan u socdaa, Soomaaliya waa wadar ogol, sidaasaa laygu og yahay." Quustii ugu dambeysay waxaa weeye xalay ahayd, waa laga daalay. Axmed Madoobe go-aankiisa waa uu qaatay, wuxuu yidhi: "Doorasho dadban baan aadayaa, doorasho qofii coda layguma oga." Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud marka xalay isagii saaxiibadiisu markay gorodda isgeliyeen, go-aan waxay ku soo gooyeen in macnihi wuxuu ku soo gooyey Xasan oo laga celin waayey, saaxiibadiisu ay ka celin waayeen, doorasho qofii cod ah ayaan qabanayaa, isla markaasna shirkan golaha wadatashiga qaran wuu furmayaa, war murtiyeedkana waxaan ku soo qorayaa dalka Soomaaliya inuu aaday doorasho qofii cod ah. Horta Soomaaliyey, halkaasay idiin joogtaa maantay arrinta. Haddaba shirka golaha wadatashiga qaran waa uu furmay lagu leeyahay, yaa fadhiya? Waxaa fadhiya ma arkayse macnihii Cali Guudlaawe oo Hartay Abgaal u dhashay, Warsangeli oo ma arkayse Abgaal oo Hawiye ah. Waxaa kaleetoo fadhiya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan Dashamo iyo Faraxa loo qaada, reer Muuse oo Faraxa oo Habar Gidir oo Hawiye ah, oo ma arkayse masiirka Soomaaliya iyagaa ka talinaya laleeyahay. Madaale oo isaguna Daa'uud Abgaal Wacbuudhan ah, iyo waxaa fadhiya ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaaf Wacaysle ah iyo Badhaal oo Abgaal oo Hawiye ah, ma arkayse macnihii Saalax oo ma arkayse macnihii pronoun ah oo beesha Isaaq ama Direed ma arkayse macnihii aan go-aan lahayn meesha ku fadhiya, iyo nin la yidhaahdo ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre oo aan go-aanka waxba ku lahayn oo isaguna Ogaadeen baa matala, reer Cabdulle Daarood anaa u fadhiya dhahaya. Intaasaa meesha fadhiisatay iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaguna qowmiyaddii ballaadhayd ee Digil iyo Mirifle oo dhan meesha fadhiya. Nasiib darro weyn ayayna u tahay qowmiyadda Mayland ama Digil aw Mirifle in Lafta Gareen oo la sugayay Soomaaliya inuu badbaadiyo, difaacana wadar ogol wixii Soomaaliya ay ku heshiisay lagu hanweynaa 2 bilood hadda ka hor, macnihii dalkan siyaasadiisii shacbiyan isaga haystay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ma arkaysa madaxweynaha federaalka inuu yahay ay u haysteen, maanta inuu meeshaasi bariiqsado riwaayad been oo bug ah waxba aan ka jirin. Khayraad baa lasoo saarayaa, shidaal, macnihii waxaan qaadanaynaa percentage, idinkuna intaasi, macnihii boqortooyo famil baan dhisaynaa, waxaasi in lagu raali gareeyaa waxaa weeye nasiib darro aad u weyn oo qowmiyadda Mayland usoo hoyatay weeye. Buur baa hadda ka hor foolatay baa layidhi, maxay dhali doontaa sida loo lahaa? Ma buur kale? Jiir bay dhashay baa layidhi, jiir bay foolatay.
Marka si kastoy ahaataba, macnihii Lafta Gareen in macnihii laba jeer magaalada Muqdisho uu isaga soo daba noqdo iyadoo masiirka ummadda Mayland iyo kan Soomaaliyeed meel halisa uu maraayo, nasiib daray u tahay dadka qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Nasiib darre aad u weyn bay u tahay, gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaha ku abtirsada oo ay is yidhaahdeen maantay hoggaan macnihii 100 sano aydan idinsoo marin ayuu idinsoo maray bacdal shaati guduud. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Lafta Gareenna meeshaasi waa uu fadhiyey, barrey bartii bay fadhiday. Annaga marka warbixinada aan sheegi jirnay ee ahayd warheedha meeshaan famil baa heshiiyey, qoys baa heshiiyey, ma arkayse siyaasad Soomaaliyeed meeshaan ma taallo, siyaasad qowmiyadda Digil aw Mirifle ma taallo, ama igu naca ama igu jeclaada. Warbixinta shirkan shirkii ka horreeyey oo mugdiga fuuqul mugdiga aan soo bandhigaynay, waxaan u malaynayaa maanta natiijadiisu muddo 2 toddobaad gudahooda gacanta waad ku haysataan haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeedow, shanta qaaradood meel walba aad ka joogtaan. Ilkaya casharna waa la caddeeyaa. Waxaa weeye beenna ma arkayse runna macnihii lama rumaystaba, looma reeba, runta waa la sheegaa. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa macnihii qabrigii qofka loo wadaa lama kala qariyo. Shirkii waa uu furmay baa la yidhi. Maxaa natiijadiisu ay ku dhammaan doontaa? Ma taagtaag bay ku dhammaan doontaa? Maya. Shirka markuu furmaayaba dagaal baa lagu kala tegey. Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay ku kala tageen. Shirkan ha furin iyadoo Puntland ay maqan tahay, iyadoo Galmudug ay maqan tahay, iyadoo Somaliland ay maqan tahay, shirkan ma furmi karo. Sidaasaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii dhiiqaan ku gelaynaa, macnihii hogaamiye kooxeedyaan noqonaynaa, black list baa nala gelinaya, dalka dagaal buu gelayaa. Inta aan dadka waabinay intaasi ha ku ekaato, laakiin baashaan macnihii inta aan macnihii xabsiyo aan ku dhammaan lahayn, Xasanow, inaan ma arkaysa hadda shukaansanno Puntland, inaan shukaansanno Galmudug, inaan shukaansanno ma arkaysa Kismaayo, inaan shukaansanno Baydhabo, inaan shukaansanno Hirshabeelle, inaan shukaansanno, sidaasaa noo fiican. Sidaasay ku dhaheen saaxiibadiisu. Isagana wuxuu yidhi loo joojin maayo, anaa dalka madaxweyne ka ah, wixii anigu aan qorshaysto ayaa fulaaya, haddaydan igula jirin doonta ka dega, iga soo horjeesta, mucaaradka toos u taageera. Horta xalay Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu kala tegey. Shirkii 26-ka bishaan ay ahayd inuu qabsoomo sidaasuu u qabsoomi waayey, khilaafkaasaa jiray, dhowr jeer baa lagu kala tegey. Laakiin maantay waxaa weeye Xasan wuxuu ku adkaystay shirkii in la furo. Marka raggaasuu bannaanka keenay, muxuu marka soo saari doonaa? Amar Ilaahay waa gooni. Waxaa warqadda uu ugu qoran Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaali u sheego: Soomaaliyay, dalka qof iyo cod buu aaday, qof iyo cod u diyaargarooba, seejooyin u diyaargarooba, sanaadiiqaa la dhigayaa. Sidaasi ayuu kusoo qori doonaa war saxaafadeedka. Marka shirkan waa uu dhammaada la yidhaha. Shirkana maalmo badan ma socon doono, waxaa weeye maalin iyo laba iyo saddex kama badna. Amar Ilaahay waa gooni. Intaasi ma garateen mise ma aydan garan? Axmed Madoobaa kuu soo haray. Marka Axmed Madoobe horta shirkan Daarood bannaankuu ka joogaa, waana waxa Damuljadiid ay ka digaayeen, ay lahaayeen warniyow Raxaweyn ma arkayse la iskuma hadlayn karo. Waxaa weeye shalayaan Etoobiyaan iyo dhashii wicilada ku tilmaanay, hal lug bay meeshaan ku joogtaa, hal lugna bannaankay joogtaa, 180 digrii bay daqiiqada iswareejin karaan. Niyahow, sidaan ma anfacaysee, Daarood shirkan waa uu ka maqan yahay. Nimankii Isaaqa ahaa ama Dirta shirkan way ka maqan yihiin. Waa kan hadda ma arkaysa macnihii kursigooda ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad ku ciriirisay oo Digil Mirifle aad u dhiibtay. Dalkan dagaal ha gelinin, dowladda ma arkaysa inta haraadiga ha duminin, madaxweyne ka joog. Saaxiibadiisu sidaasay dhaheen. Marka horta shirka Daarood ma joogo. Haddaba Daarood xalay Axmed Madoobe taleefon ugama bixin ilaa iyo waaga, iyaguna dal iyo dibad shanta qaaradood iyagoo dhahaya: Axmed Madoobow, Siciid Cabdulaahi Deni baarlamaanka shalay wuu kaa difaacay, wuu ku garab istaagay, wuu caddeeyey, wiil Daarood buu noqday. Ha ma arkayse Axmedow, adiguna waa in aad u abaalguddaa Siciid Cabdulaahi Deni, waa in ma arkayse Puntland aad u abaalguddaa, waa in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse dagaalka lala galaayo aadan dhabarka ka jabin Puntland ama Majeerteen. Horta sidaasaa xalay oo dhan telefoon lagula hadlaayey Axmed Madoobe. Waxayna ila tahay waxa aan sheegayo waa wax xaqiiqo ah oo ma arkayse xalay oo dhan dhacay. Madaxtooyooyinka xalaytoola lagama seexanin. Nimankii Isaaqa ahaana iyo Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd baa ma arkayse macnihii ka dhex taagan, tii dheerayd ayaana ka dhex dhacaysa iyaguna. Waxa weeye toddobaadyada soo socda hadduu Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka intuu istaago macnihii Isaaq aanu cayninba, nasiib baa la leeyahay. Yacni siyaasiyan meesha ay kala joogaan Iyo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha uu ku dhiibay Somaliland in ay gubato, ay hurto, oo macnaha cadadkooda 32 milyan aan ognahay wejiga koobaad. Marka horta walaalayaal, dalka xaaladiisa meeshaasuu maraya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, ma arkayse, suuragal ma tahay haddii Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah doorasho qofii cod ah dalka Soomaaliya, yacni Puntland, uu ka qabtay aan ogeyn, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo ah masaajidkii shuhadada intuu istaagay uu yidhi: "Soomaaliya, Puntland, Soomaaliyay ogaada, 24 casho ayay ku burburaysaa haddii qofii codka ay, ma arkayse, hadda ay isku dayaysa ay hirgeliso." Xasan isagaa shalay lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni dad baa kula dhegay, waxay dheheen: "Niyow, dalkan dagaal intuu geli lahaa ka joogso." Sidii buu kaga joogsaday oo waxaa weeye doorasho dadban iyo tarihii buu usoo noqday, sidii buu ku guulaystay mar kale. Majeerteenka iyo reer Puntland iyagoon jeclayn Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa weeye dani waa seeta e, Deni saasay usoo celiyeen sidaad og tahay, oo waxay usoo celiyeen in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuudka duulaanka ku ah oo, ma arkayse, macnihii guryahooda raba inuu burburiyo in macnihii uu ka qabtay usoo celiyeen. Marka su-aasha meesha taallaa aan isweydiinayna waxaa weeye, Siciid Deni wuxuu ku dooday uu yidhi: "War madaxweynaha shalay annagoo meel nabad ah doorasho qof iyo coda aan qabannay ayuu yidhi suuragal ma ahan, waana ka joogsannay. Suuragal ma tahay," buu yidhi, "meel Shabaab iyo shayaadiin," sida uu warka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, "meel Shabaab iyo shayaadiin ay joogaan oo macnihii tuulo tuulo u gudbi kartaa aan jirin, oo ma arkaysa macnihii dagaalo qabiil meel walba xukuumaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo uu ku furay, Islaam allow, doorasho qofii coda ma ka suuroobi kadhaa?" Horta Siciid Cabdulaahi Deni sidaasuu ku dooday. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, Soomaaliyay, haddii Deni sidaas uu ku dooday, haddii, ma arkaysa, Axmed Madoobe uu ka maqan yahay, Soomaaliyana wadar ogol saldanadda ama kursiga laysanka hogaaminta loogu dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-ka, suuragal ma tahay in dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay ka qabsoonta 2026-ka? Mise waxay kula tahay waa bug iyo been oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa cadiho waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, anigu sidaas anaa kursiga ku joogaaya, doorasho qof iyo codna ma rabo, doorasho dadbanna ma rabo, sidaanaan ku joogayaa, ma arkayse, Xamarna dadkaan ku laynayaa, ma arkayse, macnihii qabiilaadkana waan isku dilayaa, ama la idooray ama daadka iqaad. Xasan Sheekh Maxamuud marka dalkan macnihii inuusan ka dambaynin ayuu doonayaa. Soo ma dhihi karno, mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan? Suuragal ma tahay marka macnihii Xasan inuu doorasho 2026-ka lagu qabto ama uu ku qabto min Puntland, min Laascaanood, min Somaliland, mid, ma arkayse, macnihi Mayland oo lix gobol ah, min, ma arkayse, macnihii Muqdisho, min Galmudug, min Hirshabeelle? Suuragal ma tahay mise ma ahan? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo shanta qaaradood jooga, iyagaa ka jawaabi doona, oo masiirkooda lagu dheeldheelaayo oo lagu ciyaarayo oo, ma arkaysa, macnihii la rabo dabka in la geliyo shacabka Soomaaliyeed oo meel walba daadsan 30-kii sane ee ugu dambeeyay agoonta dabamadow, macnihii sicir bararka iyo rafaadka amni darrada, ma arkayse, macnihii la saaxiibka ahaa. Waxaan u gudbaynaa oo kale, Aadanow, ma riyootay? Haa. Indhaha markaan isku qabto aniga sidaa markaan dhaho waa qoslaysaa. Markaan indhaha sidaa isugu qabto oo indhahaan soo kala qaado, waxaan ku riyoodaa, haddee waa riyo cajiib ah, from Gedo to Bu'aale oo laysku laynaayo. Sidaas markaan dhaho, indhaha aan kala qaadaba, laga soo bilaabay gobolka Gedo ilaa i Bu'aale oo dadka sidii beer la shafay oo kale, bal oo kale, macnihii meydadka ay daadsan yihiin, la isu laayay, waan arkaa. Haddana indhahan isku qabanaa, waa riyooday. Indhahan kala qaaday, maxaan arkay? Waxaan arkayaa haddana, ya waxaan arkayaa Galmudug oo, ma arkaysa, macnihii dambaabiirta ay ka duulayso, wax la reebaya aan jirin, waxarna Mudug ba ha ugu darnaatee oo ololeysaa ayaan arkaa. Haddana indhahan isku qabanaynaa, indhaha waa kale. Maxaa aragtay, Aadan Ingiriisow, macallinka lugeeyow? Waxaan arkaa Raxaweyn oo dhulkeeda la qaybsanaayo. Haddana indhaha isku qabanaynaa, waa riyoonay. Maxaa aragtay? Ogaadeen iyo Shiiqaal oo bad isku dagaalaya, Etoobiyaanna ciidan u ah ayaan arkaa. Haddana Mar maxaan kugu celiyey? Ogaadeen iyo Shiiqaal oo bad isku dagaalaya, Etoobiyaanna ciidan u ah na waan arkaa. Haddana indhahan isku qabtaa, waa kala qaadaa. Dhulbahante oo xurnimo mar kale u dagaalamayaan arkaa. Dhulbahante oo mar kale xuriyo doon ah oo hadda iyo kooway kow kamaa kaana awalan, xurnimo hadda iyo kow u dagaalamaayo na waa ku riyoodaa. Haddana indhaha isku qabanaa, waa kala qaaday. Waxaa macnihii riyada aan ku aragnay Raxaweyn oo ma arkayse min Baydhabo ilaa iyo Afgooye afmaay ku heesaysana waan arkaa. From Baydhabo ilaa iyo Afgooye Raxaweyn oo afmaay bes ku heesaysa, wax kale oo kula heesaayana aan jirin, cid kale oo heesta ku qabsanaysana ilaa iyo Afgooye aan jirin na waan arkaa, oo afmaay bes lagu hadlaayo, baabuurtana afmaay lagu baaraayo. Ma arkayse af maxaa macnihii aan kula hadlaynin, wixii gaari meeshaasi maraaya, wixii u gudbaaya, geedihii Baay iyo Bakool la jaraayay dhuxusha oo ma arkayse la joojiyey, ma arkayse meesha oo dhan afmaay bes lagu hadlaayo ayaan arkaa. Haddana waa indhahan isku qabanaynaa, waa hurdaynaa, waa riyoonnay, indhahan kala furaynaa. Waxaanu aragnaa Hirshabeelle oo la isku burbursanaayo. Yaa isku bursanaayo mooji, laakiin Hirshabeelle oo la isku burbursanaayo waan aragnaa. Indhahan isku qabanaynaa, waa furaynaa. Muuse Suudi oo marinaayo lagu weeraraan aragnaa. Indhahaan isku qabanaynaa, waa furaynaa. Masar oo booday, Xasan Sheekh macnihii kuma jiro saaqaas ha igelin dhahdayaan aragnaa. Indhahaan isku qabanaynaa, waa furaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo ma qaraxyo ka ridaaya Xamaraan aragnaa. Haddana indhahaan isku qabanaynaa, waa riyoonay, waa kala. Waxaanu aragnaa Damuljadiid Mahad Salaad ugu horeeyo oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii lugaha ka tumaayaan aragnaa. Qaraxyo badan oo Xamar ku jira la soo geliyana waa aragnaa. Waxaan aragnaa ugu dambayntii waa hurdaynaa, waa quurinay, waa kacnay, Ilaahay wuuna toos. Waxaanu aragnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Tanzania u cararay ugu dambayn. Waa dembiile la leeyahay, criminal. Hadda ma fahmaysa? Oo caruuraha iyo hooyooyinka ay bursanayaan ayaan aragnaa. Intaasi riyooyinkeenna maalmeedka ah aan ku soo koobno haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shirka waa uu furmay, wuxuuna u furmay qaabkaasuu u furmay. Shirka wuu furmay, hee, qaabkaasi ayuuna u furmay. Warmurtiyeedkiisi Xasan wuu qortay horaana sketchelan kugu sheegay dhanka Xalane. Waxaan ku dhahay shirkan 26 ilaa iyo 27. Puntland iyaduna sidoo kale. Kadib Puntland ayaan diiradda saari doonaa. Haddii Puntland gogoshaasi ay shaqayn weydo, Kambaalaad ka dayi doontaa. Hargeysa iyo macnihii waxaad arki doontaa Garowe oo ma arkaysa isku qasban oo istaageeraya. I tell that Puntland oo Hargeysa u hiilinaysa anaa ku tusaayo. Hargeysa oo Puntland u hiilinaysaad arkaysaa. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Waaya, Siciid Cabdullaahi Deni hadalladiisa waa ka dheragteen, bal hadal qosol leh, Siciidow, soo dhowow.
Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hordamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay.
Waayahay, Siciid Cabdullaahi Deni muxuu yidhi? Qofka soo taagan meel Shabaab uu haysto, doorasho qof iyo cod baan ka qabanayaa qofka dhahaya, qof xaqiiqada u nool ma ahan buu yidhi. Halkaasi ayay taagan tahay. Ma arkayse, Habar Gidirna way hadlaysaa. Maxay leedahay iyadana? Habar Gidiray, soo dhowow, maxaa ku haysta adigana?
Maalinkii sagaaladoo bannaanka yaalla.
Waxaan aaminsanahay aniga aragtidayda dowladda xafiisyada ay qusayso intaan ka warqabo waana lala shaqeeyey, aadaana lala shaqeeyey. Nin qof dila oo baxsadada kow ma aha maanta, waana lagu ogaa. Dadkaygana oo anigu aan sanatarka u ahana waa la hadalnay, waana hakinnay buuqaas iyo bannaanbaxaas, waxaana nidhi na suga xafiisyada dowladda.
Waayahay, nin dilay nin ama wiil dilay oo baxsaday bay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sheekaysay. Ma arkayse tii bay Habargidir ka bannaan baxaysaa maantay. Qaraxyadana ma arkayse Kaaraan waad aragteen, dadka hilbaha geedaha ayaa laga soo raadiyey. Bal ma eegnaa Siciid Cabdulaahi Deni hadalka uu leeyahay doorashada qofkii codka ah oo ma dhammaystirnaa, say ku suuroobaysaa buu leeyahay. Meel aniga doorasho nabadeed aan qabtay la iga diiday, meel Shabaab iyo shayaadiin sida uu warka u dhigay ay haystaan, siday ku dhici kartaa buu leeyahay in doorasho qofii coda la qabto? Bal Siciid Deni hadalkiisa aanu ka bogano, dhegaystayaal, daawadayaal. Deni, soo dhowow.
Ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiyo hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo ogolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan ba? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Sharcigaa saldhig ah.
Fiiri, sanad iyo baraa dhima soomaan, tabtii bay taagan tahay. Siciid Deni daacad waay. Ha sidii Farmaajo mikrofonka ugu qaatay hadduu dhab ugu qaatay, laakiin qolyaha Xamar jooga haddaysan hawiyanimo ku taageeraynin Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa Farmaajo markuu joogayba mikrofonka ayay qabsadeen, Deni bay taageereen eh, maxaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo waddadii ka leexday ay ugu orin la'yihiin? Labay u qaybsan yihiin: kuwa cabsaday oo loo hanjabay guryahan idinku dilaynaa la yidhi, iyo kuwa ma arkaysa qabiil ku taageeray. Bal Siciid Deni aan dhegaysanno.
Ilaah baa inugu dhaarsheeye.
Haye.
Ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiyo hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo ogolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan ba? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadam, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga bedelayo waxna si wadar ogola looga bedelo. Ilaah baa inugu dhaarsheeye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiyo hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo ogolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan ba? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Goormaa lala tashaday? Dadka indhasarcaadka ha laga daayo. Dastuurka dalkan uu leeyahay waa kii 1da Agosto 2012 la ansixiyey. Mid dambe oo ay Puntland u hoggaansamaysa ma leh. Afarta cutuboo la sheegayana waa afar cutuboo haddee xaaladdii intii wax ku hesha Allah u calfo, inbaa waxoogaa ku heshay. Laakiin maanta wixii aad raadisaan waa wax ciyo waagi ka barye wey. Waxaad raadisaan wax saxa maaha. Ninkii maanta midka la raadiyo sidaasoo kale ah waa runtii waa soor quureed. Marka waxay la tahay hadda ka fiirsada dalkan, jihadiisa u jeediya. Waxaa runtii muhiim ah in kalfadhiga kani uu diiradda saaro arrimaha siyaasiga ee hor yaalla. Labada gole ee halka jooga waxaan ka codsanayaa muddada ay joogaan inay dib u eegaan dastuurka Puntland iyo dastuurka dowladda federaalka ah, in ay wakhti geliyaan haddii uu masaabaxayo inay sameeyaan guddi ka soo dooda qodobada la heshiisiin karo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, qodobada siyaadiga ah ee ah qodobada mabaadiida ah ee aan habboonayn in la taataabtana ee qeexa. Runtii fursad weyn weeye inay yimaadaan labada gole ee heer federaal iyo heer Puntland, maxaa yeelay waxaa dal lagu ilaaliyaa waa sharci iyo dastuur. Inta maqan waxaan ugu baaqayaa iyagana inay yimaadaan. Marka laga hadlayo masiirka, khilaafaadkeena siyaasiga ah inta badan wuxuu ku salaysan yahay doorashooyin. Doorashooyinna waa wax xilliyeysan oo hadba xilli dhaca, laakiin masiirku waa waxa boqolaalka sano soo socda ummadaha lagu dhaqo.
Dowladaha maanta taabagalay heshiisyadoodu qaarkood waxay jiraan 300, 400 oo sano. Waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo mid ah, dowlad Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan, dowlad Soomaaliyeed oo runtii ixtiraamaysa waxyaabaha. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis kalfadhigan inuu ka duwanaado kalfadhiyadii hore. Kalfadhigan ajandayaasha ay hadda sheegeen waxaa u dheer marxaladda dalka marayo kaalinta uga aadan ee dhinaca sharciga iyo dastuurka inay wakhti geliyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah inay iyaguna aysan siday uga maqnaan jireen ay uga maqnaan, maxaa yeelay marxalad xasaasiya lagu jiraa. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxaa xildhibaano loo yahay ama siyaasiyiin loo yahay. Mar walba aragti kala duwanaanta iyadoo lagu kala aragti duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Waxaan runtii ii muuqata